Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda ayaa ka qayb galay xuska 49 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaska ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa gudoomiyey shirarka tubaha dhaqaalaha iyo amniga. Laamaha ammaanka ee dowladda ayaa sheegay in dad loo soo qabqabtay dilkii Allaha u naxariistay xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore oo xalay lagu dilay magaalada Muqdisho. Qodobada wararka iyaga dibaddana waxaa ka mid ah boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa markii u horreysay magacowday safiir haweeney ah, taas oo noqonaysa danjiraha Sacuudiga u fadhin doonta Maraykanka. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii ugu waaweynaa warkayga fiidnimo ee 9-ka caweysnimo saacadda Geeska Afrika. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waana habeen ay Axad sii baxayso oo Isniin ay soo gelayso 24-ka bisha Febraayo sanadka 2019-ka. Warkii oo fidsan. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda ayaa ka qayb galay xuska sanad guurada 49aad ee kasoo wareegatay aas-aaska ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Maxamed Nuur Maxamed Shariifka ayaa inoo faahfaahinaya.
Munaasibadan lagu maamuusayay 49 guuradii ka soo wareegatay markii dhidibada loo aasay ciidanka asluubta ayaa waxa ay ka dhacday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaa halkaasi heese wadani ah oo dadka qiiro geliyey ku soo bandhigay kooxda Onkod ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo fanaaniin ka socday hobollada Waaberi oo lagu martiqaaday goobta. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac waxa uuna sheegay in ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay horumar ballaaran oo dhinaca shaqadooda ah ay qabteen.
Ciidanka asluubta Soomaaliyeed sanadkii la soo dhaafay howlo badan ayaa u qabsoomay, hase yeeshee haddaan idhaahdo waa akhrinayaa, wakhti ayaan idinkaga qaadayaa. Waxaan ka codsanayaa kooxda ama guddigayagii qoraallada in ay madaxda siiyaan qof kasta buuggan oo ku cad dhammaan waxqabadkii iyo howlihii sanadkan uu ciidanku soo maray.
Taliyaha ciidanka asluubta ee dalka Suudaan ayaa isaguna goobta ka hadlay. Waxa uu sheegay in ciidanka asluubta Soomaaliya iyo kuwa Suudaan ay wax walba markaasi wadaagi doonaan, isagoo labada dal Soomaaliya iyo Suudaanna uu sheegay in cadowga ay iska kaashan doonaan.
ويقين الراسخ إن السودان والصومال حقيقة بلد واحد.
Wuxuu yidhi sidii uu walaalkay sheegay, marti kumiihi, waxaan joogaa dalkaygii. Labada dal ee Soomaaliya iyo Suudaan waxaan aaminsannahay hal mid inay yihiin. Wixii aan ku arkay halkan iyo soo dhoweyntii iyo wixii dhacayna markaan noqdo waxaan uga sheekayn doonaa wixii indhahayga aan ku arkay.
Injineer Cabdiraxmaan Cumar Ismaan, Injineer Yariisow, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa isagoo ku hadlaya magaca shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir hambalyo u diray ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Anoo ku hadlaya magaca shacabka gobolka Banaadir, ugu horreyntii waxaan jeclaan lahaa inaan u hambaliyeeyo taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo 49 sano jirsaday ee dabaaldegan oo tan iyo maanta iyo caawana ee runtii ka muuqato horumarka ballaaran ee ciidanka asluubta ku tallaabsanay maalin maalinta ka dambeysa.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen ayaa sheegay in ciidanka asluubta ay ka mid yihiin ciidamada difaaca dalka ayna leeyihiin shaqo gaar ah oo markaasi loo idmaday.
Waxaan aaminsanahay dowladaha caalamka taagan marka hore waxay taagaan oo meel dhigaan shuruuc, waxay hagaajiyaan oo isku afkartaan dastuurka, kadibna waxaa laga shaqaynayaa intii intaas ka dambaysa sarreynta sharciga, in la raaco wixii laisku heshiiyey, maadaama shareecada islaamkana ay qabto almuslimuuna calaa shuruudihim, wixii lagu heshiiyey. Hay-ooyinka u qaabilsan inay fuliyaan sarreynta sharcigana marka Looga dambeeyo shaqadooda inay qabsadaan ayadoo weliba la siinayo madax bannaani taama.
Munaasabadda ayaa waxaa soo gabagabeeyey guddoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, wuxuuna sheegay in ciidamada asluubta lagu yaqaanay shaqada beeraha, ka shaqaynta asluubta xabsiyada iyo sidoo kale barbaarinta carruurta agoonta ah.
Ciidamada asluubta ee Soomaalidu waa ciidamo saddex meeloodba kaalin weyn ka qaata. Kow, waxay kaalin weyn ku leeyihiin wax soo saarka dalkan, horena way ugu lahaayeen, welina way ku leeyihiin. Waa qodobka labaade, waxay ka mid yihiin ciidamada qalabka sida ee u taagan daafaca dalka. Waa ta saddexaade, waa ciidamo ka shaqeeya asluubta. Waxaan xusuusannahay inay jireen xeryo tiro badan oo dalka oo dhan ku baahsanaa oo la yidhaahdo xarumaha dhalinta kacaanka, oo lagu ururin jiray carruurta Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed ee meelaha daadsan ama aan lahayn, la leeyahay waalid aan lahayn.
Munaasabadda ayaa hadiyado lagu guddoonsiiyey taliyaha ciidanka asluubta dalka Suudaan, wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya, xeer ilaaliyaha qaranka, taliyaha ciidanka booliiska, taliska xoogga dalka iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Goobta waxaa ku sugnaa baambeyda ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa maanta guddoomiyey shirarka tubaha dhaqaalaha, amniga iyo cadaaladda oo ka mid ah tubaha ay dowladdu qorsheysatay inay wax ka qabato. Ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa maanta guddoomiyey shirarka tubaha horumarinta dhaqaalaha, amniga iyo cadaaladda oo looga hadlay saameynta hay-adda maalgelinta ganacsiga yaryar iyo kuwa dhexe iyo heerka ay mareyso diiwaangelinta ciidamada qalabka sida. Wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa tubta horumarinta cadaaladda iyo amniga waxay kusoo bandhigtay warbixin ay ka diyaarisay saameynta hay-adda maalgelinta ganacsiga yaryar iyo kuwa dhexe. Dhinaca kale, shirka tubta amniga iyo cadaaladda ayay wasaaradda maaliyadda kusoo bandhigtay warbixin la xiriirta heerka ay mareyso diiwaangelinta ciidamada qalabka sida. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa hay-adaha iyo wasaaradaha halbeegooda ku leh tubaha waxa uu faray in ay laba jibaaraan dadaaladooda ay ku ballan qaadeen in ay wax ka qaban doonaan, isagoo oo ku booriyey in hay-adahaasi ay dadaal weyn muujiyaan. Laamaha ammaanka ee dowladda ayaa sheegay in dad loo qabqabtay dilkii Allaha u naxariistay xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore oo ka mid ahaa mudanayaasha golaha shacabka ee Soomaaliya, kaasoo xalay lagu dilay degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Axmed Cumar Munye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horey u faray laamaha ammaanka in baaris dhab ah ay ku sameeyeen qaabkii uu dhacay dilkii loo geystay Allah u naxariistay xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore oo ka tirsanaa golaha shacab. Isla markiiba laamaha amniga waxay bilaabeen baaris ku saabsan kiiska ku saabsan dilka xildhibaanka. Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise ayaa warbaahinta u sheegay in gacanta lagu hayo shakhsiyaad lagu tuunsan yahay inay ka dambeeyeen dilka xildhibaanka iyo gaari ay wateen.
Ciidanka booliisku wuxuu gacanta ku soo dhigay lagu tuunsanaa eedaysanayaashu inay wateen iyo laba eedaysanoo kale gacanta booliiskay ku jiraan. Howlgalladiina hadda waa socdaan, baaristii natiijadeedana hadda ma raba inaan hor dhaco.
Laakiin waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagno inaan kiiskaas laga seexan laguna raad joogo, insha Allahu tacaalaane eedays dhagarqabayaashii gacantooda uu ku sabaabaystay in mar dhow la hor keeni doono cadaaladda haddii Rabbiga awoodda la oggolaado.
Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise ayaa sheegay in tallaabo laga qaadi doono cid walba oo dhib kula kacda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Weli waxaa socda baaris ku saabsan dilka xildhibaanka. Laamaha amniga waxay sheegeen faahfaahin dhammaystiran ay kasoo bixin doonaan wakhtiga baarista ay dhammaato.
Anoo ku hadlaya magaca taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, tacsidaas ummadda Soomaaliyeed u gudbiyo, isla markaasna aan u xaqiijinno in eedaysanayaashii lagu tuhunsanaa arrintaas qaar xiran yihiin, qaarka kalena aan ku daba joogno, natiijadana aan si degdega u soo saari doono haddii Rabbiga awoodda la oggolaado.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Dhinaca kale, marxuumka ayaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho, waxaana aaskiisa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo uu ka mid ahaa guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka iyo xildhibaano ka kala tirsan labada gole ee baarlamaanka iyo dad kale. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa ka tacsiyadeeyay geerida xildhibaanka, isagoo ku dheeraaday taariikh nololeedkiisa.
Waxaan aada iyo aada uga xumahay, anigoo ku hadlaya magaca senatarada aqalka sare, geerida naxdinta leh ee kuwa dhagarqabadayaalihii ay ku dileen Cismaan Cilmi Boqore shalay magaalada Muqdisho. Xildhibaan Cismaan wuxuu ahaa nin wadani ah, muddo dheer dalka Soomaaliya u soo shaqeeyey ummaddiisa. Wuxuu ka mid ahaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya intii ka horreysay burburkii dowladda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa nin dalkiisa daacad u ah oo u shaqeeyey. Markii ay dowladdii burburtay ee kala yaacii, wuxuu ka mid ahaa dadkii dalkooda aaminay een marna dibad uga dhaqaaqin ee naftooda u hibeeyey dalkooda gudihiisa inay joogaan, geeri iyo nololba ay ku sugnaadaan. Muddadaa dheer, 1900 2000 markii Carta lagu soo dhisay baarlamaankii Soomaaliya, wuxuu ka mid noqday xildhibaanadii golihii shacabka ee ku-meel gaarka ee wakhtigaa lasoo dhisay. Laga bilaabo wakhtigaas ilaa maanta oo uu geeriyooday oo uu ku dhintay gacan ka gardaran oo dhiigicaba, wuxuu ahaa nin muwaadina oo aaminsan dalkiisa iyo dadkiisa, oo dadkiisa ku dhex noolaa, oo aan ahayn nin haba yaraatee tuhun ka qaba dalkiisa gudihiisa ku noolaanshadiisa. Wuxuu noqday guddoomiye ku-xigeenkii labaad. Wuxuu noqday guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee golaha shacabka ee ku-meelgaarka ahaa ee dowladdii lagu soo dhisay Kenya 2004-tii. Ilaa wakhtigaana wuxuu ahaa ku-xigeen ee wuxuu meeshaa ka baxay ku-xigeennimadii baarlamaankii sagaalaad. Ilaa haddana wuxuu ahaa xubin ka tirsan golaha shacabka, golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan isleeyahay qoyskii uu ka tegey Ilaahay samir iyo imaana siiyo. Ma aha isagu uun in lagu dilay Muqdisho gudaheeda, waxa uu ku waayey wiil uu dhalay oo lagu dilay Muqdisho gudaheeda ayuu wiilkaana ku waayey. Kolkaa Boqore Ilaahay ha u naxariisto.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo shaqo u jooga wadanka Mareykanka ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, isagoo uga warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo horumarada dowladda Soomaaliya ay ka wado dalkeena. Wariyahayaga Cabdixakiim Cabdi Ismaaciil ayaa warkan noo soo diray.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, oo booqasho shaqo ku jooga wadanka Maraykanka, ayaa xalay kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee wadanka Maraykanka. Wasiirka ayaa jaaliyadda ugu warbixiyey howlaha baaxadda leh ee wasaaraddiisu qabatay labadii sane ee uu xilka hayay, waxaana wasiirku ka xusay dhowr arrimood ay ka mid yihiin soo celinta maamulka iyo maareynta hawada Soomaaliya, suurtagelinta in ay shirkado caalami ah dib uga howlgalaan garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde, duulimaadka diyaaradaha habeenkii, qorshaha dib u soo celinta Somalia Airline oo uu sheegay inay meel fiican u marayso, sare u qaadista bilicda iyo ballaarinta garoonka Aadan Cadde, dejinta, dhammaystirka iyo dhaqangelinta hindisa sharciyeedkii hay-adda duulista iyo gaadiidka hawada Soomaaliya, iyo sidoo kale dhisidda shaqaale xirfad sare u leh oo ka howlgala wasaaradda iyo guud ahaan waaxyaha kala duwan ee xukuumadda uu ka disan yahay.
Sidaa la socotiin, 2 sano ka hor markaa imaanay dowlad ahaan, airportka Muqdisho habeenkii wuu xirnaa, ugu dansanaa, mugdi buu ahaa. Wuxuu u dansanaa wax yar oo shaqo ah iyo juhdi iyo in lagu dhiirido oo keliya. Muddo yar kadib airportka uma baahneen nal oo keliya oo la geliyo runwayska, waxay u baahneed waxyaabo badan, systems badan oo isla socdo. Bilo gudahoodna waan ku suuragelinay arrintaas, oo waataad aragteen xajka 2017kiiba la bilaabay in habeenkii laga duulo oo xajka laga aado.
Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa soo dhoweynta wasiirka xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee Maraykanka, Mudane Cabdiraxmaan Bashiir.
Mudane wasiir, waxaan rabaa inaan kuu sheego gobolkan Minnesota wuxuu ka mid yahay gobollada Soomaalida ay ugu badan tahay qurbaha, waddamada weliba westernka. Taas waxaa sii dheer, dadka gobolkan waxay ka sameeyeen meeshay usoo haajireen ay kusoo qaxeen ganacsiya oo dadyoogii ay halkan ugu yimaadeen oo meesha baraf kale aad arkaysid ka muuqda kaalin weynna ka qayb qaatay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa wasiirka federaalka ah ee sharafta leh ee hawadii meel ku xanibnayd Ilaahay uu nasiibka u siiyey inay Soomaaliya u soo gacan gasho.
Caawa waxaan u nimid inaan soo dhoweyno wasiirka gaadiidka iyo hawada iyo duulimaadka, inaan soo dhoweyno Maxamed Cabdulaahi Omar.
Gabagabadii ayaa waxa ay golaha arrimaha dadweynaha Soomaalida Maraykanka oo loo yaqaano Somali American PAC guddoonsiisay bilad sharaf wasiirka iyo dhammaan golaha wasiirada Soomaaliya oo loo mariyey xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, oo ay maanta ku aadan tahay 2 sano xilligii loo magacaabay. Wasiirka ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee ay jaaliyaddu u samaysay iyo taageerida ay u muujiyeen dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Taxkiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Doctoresa Fawziya Abikar Nuur, ayaa bogaadisay doorka hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ay ku leedahay horumarinta caafimaadka dalkeena, xilli maanta ay ka qayb gashay sagootinta wakiilkii hay-addaasi oo muddo xileedkiisii u dhammaaday. Wariyahayaga Cali Cabdulqaadir Cali ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Munaasabadan oo lagu sagootinayay madaxii hay-adda caafimaadka adduunka ee Qaramada Midoobay WHO u qaabilsanaa Soomaaliya oo ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaa ka qayb galay wasiirka caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, dhaqaatiir iyo marti sharaf kale, iyadoo goobta lagu soo bandhigay macluumaad ku saabsan waxqabadkii mas-uulkan intii uu ka shaqaynayay Soomaaliya. Doctor Buubaal Gulaan Rabani oo isagoo madaxii hay-adda caafimaadka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya wakhtigiisu dhammaaday ayaa si weyn uga hadlay waxqabadka xafiiskiisa muddadii uu joogay.
Since May 2014, we don't have any polio case. And it's a big congratulations to the people And the government of Somalia for this achievement.
Mas-uulkana wuxuu sheegay inay ku guulaysteen horumaro laga sameeyey adeegyada caafimaad oo ay bulshada Soomaaliyeed u baahnaayeen muddadii uu dalka ku sugnaa, sida ololihii ciribtirka cudurka dabeysha ee Soomaaliya dhibaato badan ku hayay. Waxa uu sidoo kale ku ammaanay hay-adaha caafimaadka heer federaal iyo heer dowlad goboleed kaalintii ay ku lahaayeen fududaynta howlaha shaqeeya xafiiskiisa. Mudane Maxamed Siciid Cabdulaahi oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ayaa uga mahadceliyey waxqabadkiisa.
Ninkan shahaadooyinka badan halkan ka jeediyey, run ahaantii muuqata in Soomaaliya ay soo laabanayso dowladnimadeeda runtii, waana wax lagu farxo in naloo markhaati nalooga yahay in Soomaaliya ay jidka saxda ay saaran tahay. Wasaaradda caafimaadkana siduu ku sheegay, with leadershipkan maanta jooga, inay dhab naga tahay in Soomaaliya caafimaadkeeda aanu horay u socodsiino. Waa qof 6 sano joogay waddanka, wax badanna nala qaybsaday. Marka micnaheedu waxay tahay, iyadoo ay shaqo ay tahay, xitaa walaaltinimo iyo jaceyl iyo maxaan idhahdaa inta hadalla halkan uu ka sheegay waxa ay muujinaysaa sida aan run ahaantii aad iyo aad isugu dhownahay.
Wasiirka caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya Marwo Foosiye Abiikar Nuur ayaa ku ammaantay madaxii hay-adda caafimaadka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya guulihii uu soo hoyay muddadii uu xafiiska hayay.
6 sano waa waqti aada u weyn. Siyaasadda WHO kuma jirto in qofka uu ka badan 3, hadday ugu badato 4 sano ka badan inuu qof wadanka joogo, laakiin Doctor Popal wuxuu Ilaahay nasiib u siiyey Soomaaliya inuu 6 sano joogo. Horaan ula soo shaqeeyey, waa qof aan garanayo, waa qof saaxiib ah, waa qof walaala, qof isku dayay inuuna kaalmeeyo. Qofkii ugu horreeyey oo Soomaaliya xafiisyadii Nairobi ay ku lahayd soo rara shaqaalihii oo gudaha soo geliyo u ahaa, ayadoo la yaaban yahay oo laleeyahay Soomaaliya lama tegi karo.
Ugu dambayntii wasiirka ayaa shahaado sharaf guddoonsisay Doctor Buubaal Gulaan Rabani maadaama uu ku guulaystay shaqo wanaag muddadii ka howlgalaya gudaha waddanka Soomaaliya in ka badan 5 sano. Cali Cabdulqaadir Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa soo dhaweeyey taliyaha ciidamada asluubta ee dalka Suudaan, kaasoo maanta kormeer ku tegay xarunta taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdulaahi Muxudiin Codka.
Kulanka ayaa waxaa soo dhoweyn loogu sameeyey taliyaha ciidanka asluubta ee dalka Suudaan, sarreeye guud Haatim Alnuur Cabdiqaadir, oo martiqaad ka helay dhigiisa ciidanka asluubta Soomaaliya, sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac. Ayaa waxaa xarunta taliska booliiska ku soo dhoweeyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sarreeye gaas Bashiir Cabdi Maxamed, iyo madaxda hogaanada booliiska Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka asluubta dalka Suudaan oo ay weheliyaan taliyaasha ciidamada asluubta iyo booliiska ayaa salaan ka qaatay cutub ka tirsan booliiska, waxaana kooxda baandada muusikada ay qaraaceen astaanta muusikada labada dal, iyadoo mid mid ugu soo wareegay qaybaha uu ka kooban yahay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sarreeye gaas Bashiir Cabdi Maxamed, oo la hadlay warbaahinta ayaa martiqaad rasmi ah ugu dhiibay taliyaha ciidanka booliiska dalka Suudaan.
Waxaan kusoo dhaweynaa xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed taliyaha ciidanka asluubta ee walaaladeen Suudaan, sarreeye guud Haatim, oo gacan furan kusoo dhaweynay. Halkan ku arkay saraakiil tiro badan oo booliis oo ka soo baxday jaamacadaha iyo kulliyadaha kala duwan ee Suudaan. Haddana aanu rajeynay idanka Ilaahay martiqaadaan u fidinay isaga iyo taliyaha ciidanka booliiska ee Suudaan labadaba. Marka waxaan leenahay soo dhowo, waa dalkiisii labaad, waa ciidankiisii.
Taliyaha ciidanka asluubta ee dalka Suudaan, sarreeye guud Haatim Alnuur Cabdiqaadir, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta uu sameeyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyadoo ay tahay markii ugu horreysay oo booqasho ku yimaado dalka Soomaaliya.
الحقيقة سعدنا بالالتقاء بقادة الشرطة في هذا البلد الطيب، وأنا طبعا ظللت أكرر إني أنا يعني منذ أن حضرت إلى الصومال حاسس إني في وطني، في وطني الأول.
Dalka Suudaan ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka ugu horreeya ee ka caawiya Soomaaliya tababaridda qaybaha ay ka kooban yihiin ciidamada qalabka sida.
Howlwadeenada Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ee Soomaaliya iyo ururka dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa maanta si wadajir ah uga qayb galay barnaamijka Isxilqaan ee lagu dhisayo goobaha danta guud ee dalka oo ay ka mid yihiin xarumaha tiyaatarka iyo madxafka qarankeena. Wariyahayaga arrimaha Isxilqaan Cabdirasaaq Xaaji Sulaymaan ayaa faahfaahinaya.
Shaqooyinka laga hayo xarumaha danta guud ee dalka ayaa ku soconaya si habsami leh, iyadoo maalin kastana laga qabto shaqooyin kala duwan oo la doonayo in dib loogu howlgeliyo. Shaqaalaha iyo madaxda Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta oo gudanaya kaltankooda shaqo ayaa ka howlgalay madxafka qaranka oo laga hayo shaqo joogta ah. Guddoomiyaha akademiyadda Cabdulqaadir Nuur Xuseen Maax ayaa ku tilmaamay barnaamijka Isxilqaan mid waajib muwaadina loona baahan yahay in laga qayb qaato.
Annagu akadeemiyadu haddaynu nahay waxaynu u aragnaa in hawl muhiima oo qaranka uu qabanayo aynu qayb ka nahay. Waxaa kaloo aan u aragnaa inaynu meelihii akadeemiyadu lugta ama saamaynta ay ku lahayd ama wada shaqaynta ay la lahayd ama iyadaba ka mid ahaa in lasoo dayactirayo oo la hagaajinayo dib loo soo noolaynayaan u aragnaa. Hadday dalka difaaciisa tahay iyo hadday dib u dhiskiisa tahayba, akadeemiyadu waxay diyaar u tahay shaqaalaheeda inay ka qayb galaan.
Dhinaca kale, dhallinyarada gobolka Banaadir ayaa shaqo kale ka haya maktabadda qaranka oo dhisma ka soconayo, iyadoo uu horkacayo guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan.
Muhiimad gaara noo ahayd in dhallinyarada lagu baraarujiyo inay dalkan wax ku darsadaan. Maantana waxaa joogaan dhallinyarada degmada Shibis oo runaantii guddoomiyaha dhallinyarada Phase 1 shirkeena Khamiista markaan iskugu imaanay aan dhahnay waxaan rabnaa in maktabaddii aan ka qayb qaadano barnaamijka Isxilqaan, maadaama bishii hadda dhammaata, bishii hadda socotay ay ka qayb qaadaan degmooyinka inta badan ay u badnaayeen haween, hooyooyin ay u badnaayeen, in isbeddel meeshaas laga sameeyo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulla Jaabir oo dhallinyarada gobolka Banaadir la hadlayey ayaa sheegay in dalka dhallinyaradu leedahay loona baahan yahay inay si weyn uga qayb qaataan dib u dhiska dalka.
Waa barnaamij asalkiisa uu ahaa kow marka u horraysa in dhallinyarada Soomaaliyeed horta ay ogaadaan waxa khayraadka Ilaahay siiyey iyo quruxdan iyo bilicdan magaaladooda ay leedahay, iyo in ay ruuxiyadooda waddaniga ah iyo daljeceylkooda inay ku soo nooleeyaan. Saad ka warqabtaan, inta badan waxaa la dhahaa waxaad tihiin madaxdii mustaqbalka, laakiin annaga waxaan rabnaa inaan dhahno, anagoo dhallinyarada isku tiriya, inaad tihiin madaxdii maanta. Dalkan idinkaa iskale.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wadatashi ku aadan diyaarinta qorshaha sagaalaad ee qaranka ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, taas oo wasaaradda qorsheynta ay ganacsatada ugala tashanayso geedi socodkiisa. Wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warkan noo soo diray.
Kulankan ayaa waxaa wada yeeshay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka oo iskaashanayaan Wasaaradda Qorsheynta Galmudug iyo ganacsatada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Kulanka oo ahaa mid wadatashi ah ayaa diiradda lagu saarayay qorshaha horumarinta qaran ee sagaalaad ee 5ta sano ee soo socota, waxaana madasha ku sugnaa xubno ka socday Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Galmudug iyo sidoo kale ganacsatada deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ee kulanka ka qaybgelayay. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta dowlad goboleedka Galmudug Cabdikaafi Maxamed Maxamuud ayaa kulanka furay, waxa uuna sharaxaad ka bixiyey wadatashiga iyo qorshaha qaran ee 5ta sano ee soo socota.
Qorshahani waa qorshe la yidhaahdo qorshaha horumarinta qaranka 5ta sano ee soo socota. Ujeedooyin badan oo salka ku hayaa waxaan aada noogu faahfaahin doono, hoos u geli doona Doctor Maxamuud oo halka fadhiya horteyda. Waxaan rabnaa oon rabaa inaan la dardaarmo ganacsatadeena sharafta badan oo halkan fadhisa inay maskaxdooda tuujiyaan.
Ganacsatada ayaa waxa ay ballan qaadeen inay ka qayb qaadan doonaan qorshaha horumarinta qaranka ee 5ta sano ee soo socota, iyadoona uu afka ganacsatada deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ku hadlayay Cabdirasaaq Sheekh Axmed oo ka mid ahaa ganacsatadii kulankan kasoo qayb gashay.
Waxaan leenahay marka koowaad madaxdeenna sharafta leh, soo dhowaada, soo dhowaada, diyaar baan u nahay Anoo ku hadlaya codka ganacsatada Galmudug, in aan ka qayb qaadanno barnaamijkan aad baan ugu faraxsannahay, waana isla wadi doonaa haddii Alla idmo.
Doctor Maxamuud Xuseen oo ah la taliyaha wasaaradda qorsheynta qaranka ayaa waxa uu sheegay in uu socdo wadatashi ballaaran, kaas oo ay wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ay la yeelanayso ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeed, kaas oo ah mid looga gol leeyahay arrimaha deyn cafinta Soomaaliya.
Ahmiyaddu leeyahay waxa weeyaan qorshihii dhaqaale iyo siyaasadeed ee lagu maamuli lahaa horumarka waddanka in la sameeyo weeyaan. Marka ilaa bisha sideedaad ee sanadkan bay ayuu soconayaa qorshaha lagu dhisayaa. Sida wasiirku inoo carbaabay, waa qorshe aad iyo aad u muhiima marka laba dhinac laga eego. Horta waa midda koowaade, waa runtii qorshihii koowaad ee inagoo ay Soomaali ahaan aynu gacanta ku qabsanno ee aynu maamulano.
Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa waxa ay isu qaybiyeen koox koox si ay uga doodaan ajendayaasha looga hadlayo shirkan wasaaradda qorsheynta ay la yeelanayso ganacsatada, waxaana jiri doona kulamo kale oo maalmaha soo socda ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb, kaas oo ay garwadeen ka tahay wasaaradda qorsheynta qaranka. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Maamulka degmada Caabudwaaq iyo odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi ayaa soo dhaweeyey howlgallada ciidamada ammaanka Soomaaliya ay ku sugayaan ammaanka deegaanadaasi, loogana hortagayo in mar kale ay soo noqdaan colaad beeleedyadii deegaanka. Wariyahayaga Cabdikariim Axmed Bulxan ayaa warkan noo soo diray.
Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dalkeena ee ka howlgala deegaanada Galmudug ayaa qaybtooda ku sugan degmada Cabudwaaq oo ku guulaystay inay amni iyo nabadgelyo dhaxal siiyaan degmada iyo deegaanada hoos yimaada tan iyo markii ay ka shaqo bilaabeen bilowgii sanadkii 2017 ayaa maanta waxaa taliska ay ka degan yihiin degmada ku booqday maamulka degmada, golaha odayaasha iyo guddiga xasilinta Galmudug si loo bogaadiyo ciidanka islamarkaana ay u helaan dhiirigelinta ay mutaysteen. Taliyaha nabad sugidda qaranka ee Galmudug Cabdi Maxamuud Jaamac oo maamulka, golaha odayaasha iyo guddiga xasilinta ku weheliyey kormeerkan maanta ay ku gaareen taliska nabad sugidda waxaa si wadajira halkaasi ugu soo dhoweeyey saraakiisha ciidamada qalabka sida, gudoomiyaha degmada Cabudwaaq Mahad Cumar Cilmi, xubno ka tirsan golaha odayaasha iyo ugaas Axmed Barre Cali ayaa si wadajira uga hadlay waxtarka lagu qabo ciidankan.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka madaxdeeda kala sarraysa in ciidankaas run ahaantii uu yahay ciidanka keliya ee gobolkaa badbaadin kara, ee aysan dhaceen gobolkaas wax shuqaaqa oo ka dhacda haba yaraatee, ama laba beelood oo isku yaacda ama qof qof dila, oo agabka ka dhiman oo gaadiid leh, dirays leh oo qalab leh la siiyo iyo wixii mataqaanaa dhaqaalaha ee ciidan lahaan jiray.
Sida uu amniga u sugay, siduu dalka uga shaqeeyey, waxaana dowladda ka codsanaynaa ciidankaas in la tayeeyo, baahidiisa la daboolo. Aad iyo aad baan uga codsanaynaa, waa soo dhowaynaynaa annakuna dowladdana codsigaasaan isgudubinaynaa.
Ciidamada qalabka sida dhammaantood waxaan ka codsanaynaa in ay noqdaan sida ciidanka nabad sugidda oo kale, oo hufnaantooda iyo midnimadooda iyo qabiilka fogaantooda in sidaasoo kale loo dhiso, oo madaxda ciidamada kale nooc kasta ha ahaadeene inay u dhisaan baan ka codsanayna.
Taliyaha nabad sugidda Cabdi Maxamuud Jaamac iyo gudoomiyaha guddiga xasilinta Sheekh Abuukar ayaa u sheegay ciidankan in kor loo qaadi doono tayada ay u baahan yihiin.
Lambar 1, waxaan qiraynaa oon caddaynaynaa ciidanka nabad sugidda ee Galmudug inuu ciidan macnale oo la isku hadlayn karo oo dhan walba ka dhisan, xag hoggaaneed, xag askareed ka dhisan inuu yahay, oo ishbiliin iyo akhlaaq leh. Marka sidaas darteed waxaan dawladda ka codsanaynaa inaa ciidankan tiradooda la badiyo oo loo fiiriyo deegaanka ay ka howlgelayaan tirada ku filan.
Waxaa ka dhex shaqaydiin degmada Cabudwaaq iyo dhammaan dowlad goboleedka Galmudug, khaasatan horintaanu waxay xil saaran tahay xasilinta degmada Cabudwaaq. Bulshaa ka dhex shaqaynaysa, waxaan uga dhex shaqaynaynaa waa dowladnimada. Shaatigaa wadatid, gaarigaa wadatid, dariiskaa wadatid, Qoraga aa wadatid waxa ummaddu intaas leeg ay kaaga cabsanaysaa waa magaca dowladnimada. Waxaa la idinka rabaa akhlaaqiyan magaalada markaa ka shaqaynaysiin, waxaa la rabaa si strongi xooggan oo akhlaaqdii askar laga yaqiin, kala dambayntii shaqo markii la qabanayo waxaa la idinka rabaa sidii ciidan lagu yaqiin.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Caabudwaaq.
Maamulka gobolka Banaadir iyo ururka iskaashiga Islaamka ayaa deeq raashina gaarsiiyey dadka danyarta ah ee ku nool degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Wariyahayaga Aamine Xaaji Xuseen ayaa inoo faahfaahinaysa.
Dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa ah kuwa u baahan in la gargaaro. Degmada Howlwadaag waxa ay ka mid tahay degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana 1000 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ah ee ku nool degmadaasi la siiyey macaawino kaalmo ah oo ka timid hay-adda gargaarka ee boqorka dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan, waxaana u qeybiyey maamulka gobolka Banaadir iyo wakiilo ka socday hay-adda OIC. Hooyo ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay kaalmadani ayaa sheegtay in ay ku faraxsan tahay mucaawinadani la siiyey.
Sagal Cali Cumar, raashin, bariis, bur, sokor, saliid iyo timir. Waan ku faraxsanaana sida wax noo siiyeen degmada.
Maxamed Axmed Cigaal oo ku hadlay magaca hay-adda OIC ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan bixinta deeqdani raashinka ah.
Waxaan ka soconnaa xarunta iskaashiga islaamka ama ururka iskaashiga islaamka oo alaabtaan idiin soo gudbiyey iyo xarunta markaska Binu Salmaan oo ah kuwa noo keenay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay marka dadka IDP-yada iyo reer Howlwadaag oo maantay gargaarkan ballaaran uu gaaray. Waxaan rajaynaynaa midkaan mid ka ballaaran aan keenno.
Gudoomiyaha degmada Howlwadaag Cabdikariin Cali Kaariye waxa uu sheegay in dadka maanta la siiyey mucaawinadani ay yihiin dadkii u baahnaa.
Waxaan mahad ballaaran u soo jeedinaynaa xarunta gargaarka Boqor Salmaan oo bixisay gargaarka maanta aad arkayseen oo halkan dadka danyarta iyo barakacyaasha qaxootiga degmada Howlwadaag loogu qaybiyey oo ay fulinaysay hay-adda ururka iskaashiga islaamka.
Agaasimaha guud ee arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Maxamed Axmed Cantoobe ayaa ugu mahad celiyey hay-addani soo dhiibtay mucaawinadan, waxa uuna xusay in ka maamul ahaan ay u qeybiyeen dadkii mudnaa in la siiyo.
Waxaan aad ugu mahad celinaynaa OIC, Markis Bin Salmaan iyo maamulka degmada Howlwadaag oo sidaa usoo organise gareeyay quruxda badan. Dadkan waxaan uga cudurdaaraynaa qoraxda timid. Waxaan jecelnahay cid walba ciddii xaqa u lahayd inay gaarto. Haddii nidaamkii iyo isbarbaryaac iyo waxaas la arkay, waxaan rabnay inaan hubino cid walba inay tahay ciddii mudnayd. Waxaan rajaynaynaa OIC hadduu Ilaah yidhaahdo dadka reer Howlwadaag iyo dadka gobolka Banaadir degan intaanba intaan maaha, dad kaloo baahi fara badan qabaa jira. Insha Allah dadka ay sugayaan Ilahay ka sokor waxaa waaye dadkaas muxsiniinta waxa ay la baxaan.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaana daawadayaal waa TV-ga qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho. Haatanna wararkii dibadda. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa markii ugu horeysay haweeney u magacowday safiir, taa oo noqon doonta safiirka Sacuudiga ah ee dalka Mareykanka. Rima Bintu Bader ayaa lagu magacaabay digreeto kasoo baxday boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana xilka kala wareegaysa wiilka ka yar dhaxal sugaha boqortooyada Khaalid bin Salmaan oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ee dalkaas. Haweeneydan ayaa ku kortay magaalada Washington ee dalka Mareykanka, waxaana aabaheed uu ahaa safiirka Sacuudiga ee dalkaasi u jooga intii u dhexaysay sanadihii 1983-kii iyo 2005-tii. Taasi ayaana dhaxal siisay inay wax badan ka barato xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Waxay Riimaha xilka kala wareegaysaa ama la wareegaysaa waqti adag oo Sacuudiga lagu dhaleeceynayo dilkii wariye Jamaal Khashoggi, kaa uu abuuray cadaadis diblomaasiyadeed. Sacuudiga caadi ahaan haweenka ma siin jirin ama ma siin jirin fursadaha ka qaybgalka awoodda maamulka, balse labadii sano ee ugu dambeysay ayuu qaaday tallaabooyin uu ku furfurayo wax badan oo aan horey macquul u ahayn, taa oo ay keentay in hadda uu aqbalo in haweenku ay noqdaan safiir ama ay safiiro u matalaan.
Warkii caalamka oo aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee Muqdisho, daawadayaal, waa naga intaas. Waanad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkayaga. Ciddii uu seegase waxay mar kale kala socon karaan ciwaanada aanu ku leenahay baraha bulshada, insha Allah. Fi amaanillah.